Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Xayiraha oo ka tirsan gobolka Togdheer gaadhsiisay daawooyin ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo koronkorta ayaxa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Dalada la dagaalanka gudniinka hablaha ah ee Nafis Network ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay kaga hadashay heerka uu marayo gudniinka hablaha. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Induneisiya ayaa xaqiijisay inay dalkaasi ka heshay dadkii ugu badnaa ee laga hela xanuunka coronavirus maanta oo Jimco ahayd. Kumanaan qof oo mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada caasimada u ah dalka Austria ee Vienna, kuwaasi oo ka mudaharaadayay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee lagu dilay dalka Mareykanka. Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda u dooroon. Haatan waxaad u diyaargarowdaan wararkaasi iyo wararka oo faahfaahsan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Xayiraha oo ka tirsan gobolka Togdheer gaadhsiisay daawooyin ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Goobtan caafimaad ee deegaanka Xayire ee gobolka Togdheer oo daawooyinkan ay la wareegeen ay ka adeegtaan 14 tuulo oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Saraare, waxaana ugu horeyn goobta daawooyinkaasi lagu wareejiyey ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Xayire Maxamed Aadan Khaliif, waxaanu si weyn uga mahad celiyey oo uu ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland mashaariicda ay ka fuliyeen deegaanka Xayira iyo deeqdaasi daawada ah ee la gaadhsiiyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xayira ayaa iyaguna ka mahad celiyey kuna bogaadiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland deeqda daawooyinka ah ee la gaadhsiiyey, iyagoo tilmaamay in wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay wax badan ka qabatay arrimaha caafimaadka ee deegaankaasi. Qaar ka mid ah qurbajooga kasoo jeeda deegaankaasi ayaa iyaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland mashaariicda caafimaad ee deegaanadaasi laga hirgeliyey iyo daawooyinka la gaadhsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Xayira. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo lagu buufinayo koronkorta ayaxa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Howlgalladan lagula dagaalamayo koronkorta ayaxa ee ay wado wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland deegaanada ay ka fulisay howlahaasi waxaa ka mid ah deegaanka Jabaaqe, Magaalo Xaali, Balliga Cad, Qoolcadde iyo deegaanka Toon, iyadoo howlgalkaasi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Doctor Axmed Cali Maax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha deegaanadaasi iyo xubno ku hadlayay afka beeraleyda oo sheegay inay markii hore iyagu la tacaalayeen sidii aanu beeraha iyo deegaanka waxyeelo u geysan lahayn koronkorta ayaxa ee deegaankaasi ka dilaacay, iyagoo xusay inay iyagu adeegsanayeen daawooyin ay kula talisay wasaaradda beeruhu inay adeegsadaan, islamarkaana waxay ka mahad celiyeen sida degdega ee wasaaradda beeruhu uga jawaabtay qayladhaan ay sheegeen inay u direen. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Doctor Axmed Cali Maax oo goobjoog ka ahaa howlgalkaasi ay kula dagaalamayaan koronkorta ayaxa ayaa sheegay in sidii la moodayay aanu ahayn fiditaanka ayaxa ee dalku, balse uu aada uga badan yahay sidii la moodayay. Waxaan intaasi raaciyey in laga filayay deegaanada xeebaha ee dalka inuu u badan yahay, laakiin uu u gudbay deegaano aan loo tirinaynin, gaar ahaana kuwa hawdka, isagoo intaasi ku daray inay qorshaha ku darsan doonaan hadba wixii kusoo kordha hawshaasi. Wuxuuna agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland tilmaamay inay xoojinayaan dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto la dagaalanka ayaxa, gaar ahaana waaxda badbaadada beeraha iyo ayaxa, isagoo bogaadiyey bulshada ku dhaqan deegaanada ay ka fuliyeen howlahaasi buufinta ayaxa oo uu sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen howlwadeenada wasaaradda beeraha ee hawshaasi gacanta ku haya. Dalada la dagaalanka gudniinka hablaha ee Nafis Network ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay kaga hadashay heerka uu marayo gudniinka hablaha. Gudoomiyaha dalada Nafis Network Khadra Cumar Xasan oo ka hadashay shirkan jaraa'id ayaa sheegtay inay Somaliland ka mid tahay wadamada lagu sameeyo gudniinka hablaha, waxaanay tilmaantay inay Somaliland safka hore kaga jirto wadamadaasi, iyadoo 99% uu ka dhaco gudniinkaasi, Iyada oo 65% ka mid ahi ay la kulmaan gudniinka fircooniga ah oo ay tilmaantay inuu dhib badan ku hayo hablaha. Waxay tilmaantay gudoomiye Khadre Cumar Xasan inay ururada maxalliga ah ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ahi dadaalo kala duwan ugu jiraan sidii loo joojin lahaa gudniinkaasi. Waxaanay caddaysay in xilligan lagu jiro xaaladda xanuunka COVID-19 in waalid badani ay fursado xanuunkaasi ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana hablo badan lagu sameeyey gudniinkaasi iyadoo miiga loo dirayo. Gudoomiyaha dalada Nafis Network waxay shirkeedan jaraa'id ku sheegtay inay dalada iyo hay-adaha la shaqeeyaaba bilaabayaan howlgallo lagu wacyigelinayo waalidka, kuwaasi oo lagaga hortagayo gudniinka hablaha, iyadoo waalidiintan u soo jeedisay inay waajib ka saaran yahay badbaadinta hablahooda. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa deegaano hoos yimaada degmada Duruqsi ee gobolkaasi ka bilaabay inay baabi'iyaan deegaano cusub oo si sharci darro ah looga sameeyey deegaankaasi. Sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane oo wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warama gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo guddidaasi hogaaminaya ayaa sheegay in degsiimo kasta oo cusub, haddii ay tahay baraago, balliyo ama dhismayaal, islamarkaana sharciga baalmarsan tahay, laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu digniin u diray cid kasta oo ku howlan arrintaasi inay dib uga laabtaan, isagoo tilmaamay inay baabiinayaan degsiimo kasta oo cusub. Sidoo kale taliyaha qeybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay wax kasta oo wuxu dhimaya nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ciddii ku kacda ay tallaabo ka qaadayaan. Waxaanu xusay inay gacanta ku hayaan ciidan tababaran oo ku filan inay hawshaasi wax ka qabtaan, islamarkaana aqoonteeda leh, isagoo digniin culus u diray dadka hawshaasi faraha kula jira. Waxaanu intaasi ku daray inay dadkaasi sharciga la tiigsan doonaan. Waxaana guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ay si rasmiya u baabi'iyeen balliyo deegaankaasi laga sameeyey, waxaanay warbixino ka dhageysteen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo soo afjaray tabashooyin ay kala tirsanayeen bulshada deegaankaasi ku wada dhaqani. Halka wararkaasi aad ka dhageysanaysaan, dhegeystayaal, waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Induneisiya ayaa xaqiijisay inay dalkaasi ka heshay dadkii ugu badnaa ee laga helo xanuunka coronavirus maanta oo Jimco ahayd, iyadoo ay kor usii kacayaan xaaladaha xanuunka ee wadankaasi laga helayaa. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Induneisiya ayaa sheegay maanta dalkaasi in laga diiwaangeliyey 703 xaaladood oo xanuunka COVID-19 ah, waxaana tirada guud ee dadka xanuunkaasi laga helay noqonaysaa 29,521 qof. Waxaa iyaguna jira tiro dhimasho ah oo xanuunkaasi sababay, kuwaasi oo gaadhayay 49 qof, waxaana kor u kacday tirada dhimashada oo gaadhay 1770, sida uu sheegay Doctor Axmed Yuriyanto. Maalintii Khamiistii ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka Induneisiya xaqiijisay inay dalkaasi ka heshay 585 qof oo xanuunkani helay, waxaanay saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee dalka Induneisiya caddeeyeen inay maalmo ka hor uu maalmahan kor u kacayo xaaladda xanuunka corona ee dalkaasi, iyadoo dadka ka bogsadana ay gaadhayaan 8,892 qof. Kumanaan qof oo mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada caasimada u ah dalka Austria ee Vienna, kuwaasi oo ka mudaharaadayay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee lagu dilay dalka Mareykanka, George Floyd. Dadkan mudaharaadayaasha ah ayaa sitay boodhar ay ku qoreen ereyo ay ku cambaareynayaan waxa ay ugu yeedheen midabta koorka dadka madow ee Mareykanka lagu hayo iyo dilkii arxandarrada ahaa ee dalkaasi ka dhacay. Mudaharaadyadan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxaha midigta fog ee wadankaasi ayaa ahaa kuwo dadka kasoo qeyb galay lagu qiyaasay 50,000 oo qof. Waxaa iyaguna qeyb weyn kasoo qaatay ururada u dooda xuquuqda aadamaha, iyagoo ugu dambeynna isugu yimid xarunta hay-adda xuquuqda aadamaha ee dalkaasi horteeda. Mudaharaadyo kuwan la mid ah ayaa hore uga dhacay magaalooyinka waaweyn oo ka mid ah dalalka Yurub, iyadoo laga cabsi qabo inuu dib usoo laba kacleeyo xanuunka COVID-19 oo hore farabaas ugu hayay wadamadaasi.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Maleesiya ayaa xaqiijisay inay dalkeeda ka heshay 19 kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 ah, iyadoo dadka laga helayna la geeyey goobaha loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunkaasi dadka uu ku dhaco. Tirada guud ee xanuunkani uu ku dhacay wadanka Maleesiya ayaa gaadhay 8266 qof, kuwaasi oo lagula tacaalayo cisbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka wadankaasi. Waxaay sidoo kale tilmaantay wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi inay jiraan dad xanuunkani u dhintay, kuwaasi oo gaadhaya tira ahaan laba qof, waana labadii qof ee u horreeyay xanuunkani u dhinta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaanay noqonaysaa tirada guud ee dadka xanuunkani u dhintay 116 qof. Ra-iisul wasaaraha wadanka Maleesiya Muxiyadiin Yaasiin oo goor hore oo maanta ahayd la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in dhaqaalaha dalkaasi uu waqtigan dib u soo kabanayo, isaga oo uu hoos u dhacay muddadii lagu jiray xaaladda xanuunka coronavirus. Ugu dambeyntiina, wararka kasoo baxaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in maalintii 10aad ay socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi dibadbaxyo lagu dalbanayo in cunsuriyadda lagu soo afjaro caalamka oo dhan, iyadoo dibadbaxyadaasina ay ku qabsoomeen hab salmiya gudaha dalka Mareykanka. Hase ahaatee, waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, aan idhaahdo magaalada Minnesota, xus loogu baroordiiqayo Master George Floyd oo askari cadaanihi uu ku dilay ciijin, iyadoo oo uu ku ballan qaaday xeer ilaaliyaha Minnesota in cadaaladda la horkeenayo askariga dilkaasi geystay, islamarkaana lagu soo oogi doono darajada labaad ee xeerka dilka. Xuska loogu baroordiiqayo dilkii George Floyd oo ay kasoo qeyb galeen siyaasiyiin caana iyo dadka xuquuqda aadamaha u dooda ayaa dhammaantood ku baaqay in laga cidhib tiro cunsuriyadda iyo midabta koorka caalamka oo dhan, gaar ahaana dalka Mareykanka. Geesta kale, xogayihii hore ee wasaaradda difaaca ee Mareykanka Master Jim Mattis ayaa dhaleecayn weyn usoo jeediyey madaxweynaha Mareykanka, isagoo sheegay inuu ku fashilmay hogaaminta dalkaasi Mareykanka. Warkii waad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta xushmada, qiimaha, qadarinta naga mudan aynu aadka iyo aadka u jecel lahayna dhegeysanaysay, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina sidaad ula socoteen wararkayaga. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadda Afrikada Bari marka ay soo gaadho 10-ka oo dhiman qadar 15 daqiiqa, amaan idhaahdo 20 daqiiqa, iyo 11-ka oo dhiman 15 daqiiqo ayaan wixii warara ee soo kordha iyo kuwanoo rogaal celisaba mar kale aad dhegeysan doontaan haddii Allah wada la ogolaado, balse.